Barnaamijka Guinness World Record oo ah barnaamij xiiso badan oo lagu soo bandhigo waxyaabaha la yaabka leh iyo dadka sameeyey barnaamijyada gaarka ah, toddobaadkan waxaa ka soo muuqday lamaanihii ugu da'da weynaa ee iyagoo da'daasi jira isguursada abid. Lamaanahan oo ka soo jeeda gobolka Philadelphia ee dalka Maraykanka, haweeneyda waxa ay jirtaa, meeqa sana jirtaa way kula tahay? 102 sano, halka ninkana uu jiro 100 sano. Arrintaas oo noqotay midii loogu hadalhaynta badnaa ee dhanka guurka. Lamaanahan oo isguursaday horaantii sanadkan, sheekadooda waxa ay ka mid noqotay sheekooyinka mucjisooyinka ee laga diiwaangeliyey barnaamijka Guinness World Record. Waxaa la leeyahay jacaylkooda waxa uu ka soo bilowday ama ay isku barteen meelaha lagu hayo ama lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Guurkoodana waxa uu noqday mid aan hore loo soo warin noociisa oo kale. Lamaanahan oo lagu kala magacaabo Bani iyo Marjorie, dadka u soo hambaliyey guurkooda waxaa ka mid ah gabar uu odaygu awoowo u yahay ama ninka. Waxa ayna tiri: "Waxaan u hambaliyeynayaa awowgay oo guursaday saaxiibtiis oo 102 sano jirta, halka uu ku guursaday jacaylkiisii koowaad." Xafladda arooskooda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaa lagu casumay keliya dadka ay iskula jiraan ama ay iskula nool yihiin goobta lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ninka qoyskiisa, waxaana xusid mudan inaysan haweeneyda hore u dhalin wax carruura, halka isagu uu carruur iyo qoys leeyahay. Weli ma maqashay guur sidaan oo kalea? Maxaase ka aaminsan tahay dad da'daasi jira inay isguursan karaan?